Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku salaamayo qof walba mansabkiisa iyo magaciisa, waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin ajiibiddii aadna soo ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan oo ujeeddadeedu ay tahay kow in aynu ku maamuusno macallimiintii soo bartay Cabdiraxmaan Jaamac Saalax oo ahaa ardaygii sanadka ee kaalinta koowaad u galay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee uu qabto sanad walba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi. Waxaa kaloo iyadana xafladda ka mid ah ujeeddooyinkeeda aynu u qabannay in la dhiirigeliyo macallimiinta qur-aanka dhigta ee degmada Cerigaabo, isla markaasna loo dardaarmo. Markaa saddex qodob baan kusoo koobayaanu hadalkayga, waqtiguna waa iska yaryahay. Horta Cabdiraxmaan Jaamac Saalax isagoo 2 jir ah ayaa xanuun ku dhacay. Xanuunkaas dhakhaatiir fara badan iyo waddanno fara badan oo qaarna la geeyey qaarna loo diray, taqriiradiisii caafimaadka dhammaantood waxay ku taliyeen maalintaas isagoo 2 jir oo wax arkaya oo indhihiisu caadi yihiin in labada indhoodba laga saaro si loo badbaadiyo naftiisa. Go-aan adag bay ahayd. Hase yeeshee markii dhakhaatiirtu isku raaceen go-aanka waanu qaadannay, ilaahayna waa tala saarannay. Tiibaa markaa waxay keentay in labadii indhood laga saaro. Ilaa al'aanana caafimaadkiisu maalintaa laga bilaabo ilaa maanta xanuunkii wax saamayna kuma yeelan. Ugu yaraan 9 jeer ayaa isbitaalkiisii qalitaanka lagu sameeyey lagu celiyey oo ay jeegareeyeen xanuunkiina ay yidhaahdeen wax saamayna kuma yeelan. Marka waa alxamdulilah. Taas waa xagga jidhkiisa caafimaad. Qaybta kale waxaan ku dadaalay inuu wax barto. Hadduu waddanka joogo waxaanu u qabannay macallimiin gaara oo aanu markaa u arkaynay macallimiin ku habboon uguna macallimiin kana mida macallimiinta ugu wanaagsan gobolka. Haddii aanu dabadda geyno, Sacuudiga geynayna, mar walba waxaanu u qabanaynay, maanu geynaynay macallimiin, hadday tahay Sacuudiyaan, hadday tahay ajaanib kale, hadday tahay kuwa tababara. Wuxuu soo bartay bareelka, wuxuu soo bartay bareelkan dadka indhoolayaasha wax ku qoraan, wuxuu soo bartay kombyuutarka, waxaa lagu tababaray sida dariiqyada loo maro ee laysu debero ee qofku isku maamulo ayaa la baray. Intaasoo dhan waxaanu uga tisqaadaynay si uu Cabdiraxmaan meelu soo gaadho muuqata. Maantana mid ka mida ayuu soo gaadhay. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu hore uga socdo. Runtii dadaalka Cabdiraxmaan maanta halkaa wuxuu ku soo gaadhay lama odhan karo dadaal reer Jaamac Saalax buu ku soo gaadhay, waxaan odhan karaa dadaal ummadeed buu ku soo gaadhay. Waayo hadday tahay laga bilaabo Cerigaabo, hadday tahay debed, hadday tahay Sacuudiga gudihiisa, hadday tahay Etoobiya, cid badan oo dhakhaatiir leh oo aqoon-yahan leh oo dad muxsiniina leh ayaa ka qayb qaatay. Cerigaabo markaanu ka tagno, haddaanaan reerkayaga amni u hayn iyo nabadgelyo iyo meel aanu ugu soo noqonno carruurta aanan ka warwarayn oo carruurtii waxbarashadoodii tegayaan gurigoodu nabad ugu soo noqonayaan baanu ku maqnayn. Laakiin haddaanaan taa ahayn ma aanan geynen meelaha aanu geyna, waayo inta badan aniyo hooyadii waanu qaadaynay oo wayla socotay. Ilaahay khayr ha siiya. Haddaan hadalka soo koobo, Cabdiraxmaan dad badan baan weydiiyey maalintii la labada indhood ha laga saaro, isagaan laga saarin. Dad badan oo indhala baan la tashaday. Nin reer Burco ah oo London joogaa laygu xidhay, kelmad buu yidhi. Markuu waraystay wuxuu yidhi, Sheekh Jaamacow, Adduunyada indhala-aan loogama hadhee, aqoon la'aan baa looga hadhaa. Inanka waxbar oo qur-aankana ka bilow buu igu yidhi. Dadkii i dhiirigeliye ba ahayd. Gabadh ina wilsana, odayaashii dadka ragga waaweyn baa garanaya, Ismaaciil iyo oo iyana jaamacad ka baxday oo indhala baan iyana la hadlay. Waxay igu tidhi, Sheekh Jaamacow, inanka qur'aanka bar, aqoon baa maanta waxa weeyaan caalamka indha u ah. Waxaan la fadhiisannay oo tababar loogu keenay oo loo soo dooray rag 35 sano maca u dhigaya dadka indhala oo haddana indhala, waana indhala yahay, dadka indhalana waxuu bara. Halkan oo kale aan joognay, gacantuu qabsaday, waa igala tegeyba, meel halkaasuu la tegey. Mar anigu waa naxsanaa, wixii faraha ka qaad, cidna anagu ma baahnine. Markaa horta waxaan odhan karnaa wuxuu halkaa ku soo gaadhay dadaal ummadeed iyo buu ku soo gaadhay. Ilaahay waxaan ka barynaa maanta ninka fiisaha u soo saaray ee maanta waxa weye intaa tigidhka ka bixinayey, maanta kooma ayuu ku jiraa. Ha loo duceeyo Amiir Mamduux bin Cabdilcasiis. Ilaahay waxaan ka barnaa Ilaahay inuu caafimaadiyo. Maantii dhaweedee Ramadaantaana loo soo sheegay inuu koomo galay, annagu bishii 10aad baanu la kulannay. Markaa Ilaahay waxaan ka barnaa inuu caafimaad siiyo. Idinku dheerayn maayo. Waxaan u soo noqonayaa macallimiinta Cabdiraxmaan bartay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, runtiina midhahoodii maanta ayay muuqataa. Macallimiintaasi dadaal badan bay geliyeen, wakhti badan bay geliyeen, waxaanaan awoodi karin bay iyagu bixiyeen. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Macallimiinta kale waxaan leenahay ee qur-aanka dhigta, macallinka qur-aanka dhiga waa qofka ugu qiimaha badan macallimiinta qalin iyo buug isku qaadata. Diintaa aynu haysanaana macallin baa halkaa soo gaadhsiiyey, ama gidaar waxa ku dhigo ama geed hoostii waxa ku dhigo, laakiin qiimihiisu wuxuu ku xidhan yahay saddex xadiis baan sheegaya oo kooban. Saddexdaa xadiis waxa weeyaan inaad halkaa gelisaan baa laydinka rabaa. Waxaad tihiin ahalka Ilaahay. Ilaahay adduunyada ehel buu ku leeyahay, nebigu yidhi. Ehelkaasuna waxa weeyaan waa ahlulqur'aan weeyaan, waana dadkiisa gaarkaa. Kow. Qodobka labaad waxa weeyaan waa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka idinku wanaagsan, idinku khayrba, waa qofka qur-aanka barta, dadkana bara. Qodobka saddexaad waxa weeyaan xadiiska saddexaad, waxaad tihiin maca safarati alkiraami albarara ayaa tihiin. Saddexdaa deraja haysataan. Markaa haddii dadku idin xumeeyo, haddii dhaqaale la waayo, haddii waxa weeyaan dadka qaarkii idinku gafaan, ehelkii Ilaahay baa tihiin, malaa'igtaa la dera ka tihiin, dadkana idinkaa ugu khayr badan. Taa waa inaad aamintaan oo aad waxa weeyaan naftiina taa ku tarbiyadaysaan. Qodobka kale aan idinku soo gebagabaynaya macallimiinta waxa weeyaan, macallimiinay arday baa dhigtaan. Anigu ilmahayga waa beerkayga, waa qofkaan ugu jecelahay. Intaan soo qaadaan macallinka u keeno idhi waxu dhig, waan ku aaminay inuu midho ka soo saaraa la rabaa. Taasna waa inaad aqoonsata, waalidku wixii ugu jeclaa buu idinku aaminay. Marka taana waa inaad ogaataan. Haddii waxaa la rabaa macallinku arday badan buu wuxu dhigaa, ardayga mawhiibada leh ee aad aragto inuu soo baxayo waxaa la rabaa inaad gacantaa midig ku qabatid si uu namuudaj u noqdo oo ummadda u hogaamiyo. Marka waxaan u malaynayaa waa ku dheeraaday, raalliga ahaada. Dhammaan madaxda sharafta leh iyo macallimiintoo mar walba mudan iyo Cabdiraxmaan hooyadii walaalihii halkaa fadhiya iyo odayaasha dhammaantiin waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.